بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصيته للأولين والآخرين. أما بعد، عباد الله، maqaamaadka iyo darajooyinka iimaanka waxaa ugu weyn darajada maxabbada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaado, oo qofka mu'minkii uu darajadaasi gaadho oo xaqiiqatan iyo dhab ahaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa mansilada iyo darajada ay u baratameen owliyada Ilaahay ee saalixiintii. Waa mansilada iyo darajada ay u shaqaysteen dadka cubbaaddii. Maxabat ullaahi jalla wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisu waa raashinka quluubta, waa cunnada arwaaxda, waa waxa ay indhuhu ku dogsadaan, waa nolol qofkii waaye lagu tirinaayo dadka xabaalaha iyo qubuurta ku jira, waa nuur iyo iftiin qofkii uu ka damo uu ku dhex xasqoobaayo dulumaad iyo mugdiyaad dhinac uga baxaa aanay jirin. Waa caafimaad qofkii waayaa ay ku dul habsanayso qalbigiisa cudurro iyo caabuqyo kala duwani. Waa nicmo qofkii dhedhamin waayaa uu ku dhex wareeraayo walbahaar iyo warwar iyo murug daa'ima, ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, maxabbadiisuna ay qalbigiisa si fiican ay u degto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qofka bila'aadanka abuuray. Qalbiga qofka bila'aadmiguna kuma dego, kuma raaxaysto, kuma nasto, kuma caafimaado, kumana barwaaqaysto wax la mid ah cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay jalla wacalaa u dhowaado oo Alle subxaana wa tacaala uu weheshado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa isagoo arrintaasi faaqidaya oo falanqaynaya ayaa waxa inoo sheegay macno aad iyo aad u xeel dheer oo loo baahan yahay in aynu isdul taagno, si fiicanna aynu u fahanno. Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, maxabbadaasi baahida loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo cibaadaysto, in Ilaahay la aamino oo la rumeeyo, in Ilaahay loo dhowaadaa, baahida uu qalbigu waxaasi u qabaa wuxuu ku magacaabay Ibnu Taymiya waa faqrun daatiy, waa saboolnimo ina haysataa.
Oo si allaale si aynu uga baxnaa aanay marnaba jirin. Waa saboolnimo daatiya, iyo wuxuu yidhi waa xaajatun daruuriyatun fitriya, iyo waa baahi abuureed. Imaka wadnahaagu hadduu istaago, dee koobay kaa odhanaysaa. Raydku ku dhadhaqaaqaya hadduu hoos u dhaco ama kor u dhacana, dee waa in dhakhtar lagula rooro weeyaan. Waa qaabka iyo habka bini'aadmiga jidhkiisu u shaqeeyo physically, saasuu u shaqeeya. Qalbiga qofka bini'aadmiga iyo ruuxdiisa iyo naftiisa iyo baahiyihiisa iimaanigu iyaguna waxa weeyaan waa baahiyo fitriya, waa xaajo aynu u baahannahay oo ah haddii qalbigii qofka bini'aadmiga uu ka madhnaado cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rumayntiisa iyo ku kalsoonidiisa iyo jacaylkiisa iyo in isaga la weheshado loo dhowaado subxaanahu wa tacaala, haddii qofkii bini aadmigu uu arrimahaasi waayo, waxa weeyaan markaa wax allaale wax kale oo qalbigiisa buuxinayaa ma jiro. Waayo, qalbiga qofka bini aadmiga waxaa jira madhnaan baa ku jirta, emptiness, madhnaan baa qalbiga qofka bini aadmiga ku jirta. Meeshaa madhan waxa keliya ee buuxin karaa waa maxay? Waxa weeyaan waa rumaynta Alle subxaana wa tacaala, waa jacaylkiisa iyo cibaadadiisa. Taa la'aanteedna qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi cabsanaya, qalbi shakisan, qalbi aan kalsooni haysan, qalbi walbahaarsan, qalbi cidloonaya ayuu qalbigii qofka biniaadamka noqonayaa. Sidaa aawadeed maxabbadani iyo in Allah subxaana wa tacaala la jeclaadaa waxa weeyaan waa maqaam sare, waa mansilad weyn oo loo baahan yahay in loo hiloobo, in loo halgamo, in loo shaqaysto, in noloshaada aad ku xaqiijiso intaad nooshahay. Dadka bini'aadmiga ah ee nolosha adduunyada ka hillaabta ee ka dhinta adduunyada iyagoon xalaawaddaasi aan dhadhamin, iyagoo macaankaasi aan dhadhamini, waa qaar hoogay weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay in kuwa mu'miniintii ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax walba ay ka jecel yihiin, jacaylka Ilaahay ay u qabaanna uu wax walba ka weyn yahay. Laakiin qaar kale uu inoo sheegay oo samaystay andaad ay jecel yihiin siday Ilaahay u jecel yihiin. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada yuxibuunahum ka xub illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Waa aayad hoosta ka calaamadanaysa macno weyn oo loo baahan inaynu fahmno. Alxaafid Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh ayaa isagoo aayaddan tacliiqinaya ayaa waxayna leeyahay qof walba oo waxaan Ilaahay ahayn u jeclaaday siduu Ilaahay u jecel yahay, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Qofkii wax kale u jeclaada siduu Ilaahay u jecel yahay, waxaasi andaad bay ka dhigteen. Waxaa la jeclaanayaa wuxuu noqon karaa qof bini'aadmiya, wuxuu noqon karaa adduunyo, wuxuu noqon karaa mabda', wuxuu noqon karaa shahawaad, wuxuu noqon karaa wixii doonaba ha noqdee. Qofkii waxaasi uu jeclaaday u jecel siduu Ilaahay u jecel yahay, waxa weyn andaad baa laga dhigtay. Laakiin mu'miniintu, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, jacaylka Ilaahay u qabaan ayaa wax walba ka weyn. Ogsoonowna, dadka bini'aadmigii way yartay inta Alle jalla wacalaa ugu shariik yeeshay fi lkhalqi, abuurka ugu shariik yeeshay Ilaahay way yar yihiin. Oo ma badna dadku odhanaya Ilaahay waa lala abuuray unkan, Ilaahay khalqigiisan weyn waa lala abuuray. Shirkigaasi dadka ku dhacaa way yar yihiin. Laakiin sida Ibnulqayim raxmatullaahi calayh uu dhigaayo, Waana waaqica xaqiiqadee, dadka badankoogu Alla waxay ugu shariik yeelaan fi lmaxabbati watacdiim, jacaylka iyo weynaynta. Waxbay sida Ilaahay u jecel yihiin ay u jeclaadaan oo mashquuliya oo hamigooga iyo noloshooda, ujeeddada iyo qasdiga noloshoodu wuxuu ku jeedsamaa waxyaabaha ay u jecel yihiin sida Ilahay u jecel yihiin, fi lxubbi watacdiim, ama inay cid kale u weyneeyaan siday Ilaahay jalla wacalaa ay u weyneeyaan. Waaqica mushaahadka ahe aynu maanta adduunyada ku aragnaana waa kaasi. Qof qiraaya inuu Ilaahay Rabbiga kownkan abuura yahay ayaa, laakiin marka loo yimaado cidduu jecel yahay iyo waxa uu weyneeyo noloshiisa, waxaa kuu soo baxaysaa in waxyaabo badan uu Ilaahay laga yaabo, walciyaadu billah, inuu Alle ka jecel yahay. Waa xaqaa'iq jirta weeyaan. Walidaalika waxaa loo baahan qofka mu'minkii in jacaylkiisa ugu weyn uu Alle subxaanahu wa tacaala u siiyo. Maxabbada iyo jacaylkana waa inay laba inoo kala soocmaan. Waxaa jirta maxabbo la yidhaah maxabbo dabiiciya oo natural ah, waa abuur, waa jacayl abuur ah. Aabbuhu ilmihiisa uu jecel yahay, hooyadu ilmaheega way jeceshay, labada isqabaa way isjecel yihiin, labada wada dhashay way isjecel yihiin. Jacaylkaasi waa jabee, waa jacayl fitri, maxaba fitriya weeyaan. Ha oo kaasi waxa weeyaan Ilaahay baa inagu abuuray. Hooyadu ilmaheega way jeclaanaysaa, labada wada dhashay way isjeclaanayaan, laakiin jacaylkoogu waa inaanu ka bixin xuduudda Ilaahay jalla wacalaa. Laakiin jacaylka aakhiro lagu kala sarreynaayo ee la isku dhaafaayo ee maqaamaadka iyo darajooyinka jannada lagu qaybsanayaa waa almaxabba aliimaaniya. U fiirsa, taasi waa maxabbada iimaaniga ah, alukhuwa fi illaah, waa Ilaahay dartii in laysku jeclaado. Halkaa maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaysa qabiil in laysku jeclaado, in wataniyad laysku jeclaado, in dhul iyo turaab laysku jeclaado, laysku xidhiidhiyo, in mabda iyo ideology iyo caqiide baatila lagu midoobo. Waxaasoo dhammi way ka baxayaan meesha. Jacaylka noocaasina waa jacaylka iimaaniga ah weeyaan, ee qofkii helaa uu maqaam iyo mansilo sare uu aakhiro uu ka helaayo. Kala doonaya in muslimiinta lagu soo yani ixyaa iyo tajdiid iyo noolayn lagu sameeyaa iyo haadihi almaxaba aliimaaniya. Waayo acdaa ulislaam iyo isticmaarka reer galbeedku muddo hore ayay inoo abuureen jacayl aan ku salaysnayn maxabbada iimaaniga iyo diinta iyo islaamnimada fillaahi wa lilaahi aan ahayn ay inoo abuureen. Wadaniyad bayna bareen, nationalism bayna bareen, dhul bayna bareen, turaab bayna bareen, xuduud bay noo dejiyeen. Taasi aakhire meel ku gaadhsiin mayso, ku gaadhsiin mayso meel. Adduunyaday kaaga hadhaysaa, qabrigana kula geli mayso. Marka labadaa jacayl inaynu kala socno weeyaan, laakiin intaynu ku dadaalaynaa dabcan dadka aynu maxabbada fidriga inaga dhexaysa ee walaale iyo qaraabo iyo nasab inaga dhexeeya xuquuq bay nagu leeyihin dhinaca shareecada, laakiin waa inaan meesheedii laga saarin oon aad iyo aad loo buunbuunin si loogu baabi'iyo maxabbadii iimaanigaha iyo ikhwadii walaalnimadii islaamnimada aan lagu baabi'in. Alimaam Albukhaari wa Imaam Muslim, labadaa imaam ee waaweyn, ayaa waxay nebiga ka soo wariyeen, waxay soo wariyeen oo Anas bay xadiiskan ka soo wariyeen, Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu, inuu Anas yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: ثلاث من كنا فيه wajada xalaawata aliimaan. Xadiis cadiima oo inaynu dhuuxno aynu fahmno loo baahan yahy markaynu akhriyayno nusuusta min alkitaabi wasunna. Inaynu iska dulmarnuun maaha, ee waa inaynu ka faa'iidaysanno, aynu ka qaadanno fawaa'id tarbawiya iyo fawaa'id sharciya labadaba. Ilan jiilkii uu nebigu tarbiyadeeyey, jiil saxaaba ridwan Allahi tacala calayhim, nusuustan bay akhristeen. Dabcan shakhsiyadda nebigu wula joogo, taasi waa ziyaado oo jiil la mid noqon karaa ma jiro. Waayo taasay dheeraayeen inuu nebigu la noolaa, ay la fadhiisteen, Oo ay arkeen sala Allahu calay wasalam, laakiin nusuustii Qur'aankii sunnahu way inoo taallaa maanta. Maxay nusuustan Qur'aanka iyo sunnaha ee la xafidaayo ee la darsaayo maxaa loo helaayey jiil ku dhaqmaa oo raayadii Islaamka kor u qaada? Maxaa loo helaayey jiil taxamulo dhibaatooyinka Islaamka loogu gaadhsiinayo? Maxaa loo leeyahay jiil Islaamkan u shaqeeya oo yidhaah waxa weeyaan sida Abubakar: "Ayanqusu addiinu wa ana xay?" Islaamku wuxuu naaqismi karaa anigoo nool? Meesha waxaa ka maqan waxa weeyaan manhajiyada loo dhigaayo Qur'aankii sunnaha ayaa ka maran tarbiyadii iimaaniga ahayd ee cumqiga lahayd ee caqiidada ku tarsiikhinaysay quluubta dadka loo dhigaayo. Xadiiskan aynu fiirsanno. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahy: "Halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan." Saddex arrimood qofka laga helo, halaaثun man kuna fiihi, waa saddex khisladood iyo saddex arrimood qofka laga helaa, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay oo uu helayaa macaankii iimaanka. Intaynan xadiiska hore ugu sii soconno, wajada xalaawata aliimaan, macaankii iimaanka ayuu helay. Iimaanku macaan buu leeyahy, iimaanku dhadhan buu leeyahy, iimaanka waa lagu raaxaystaa, iimaanka waa lagu nicmaystaa, iimaanka waa lagu barwaaqsadaa, iimaanku xayaato tayiba ayuu ku siiyaa. Dadka iimaanka dhadhamiyey ee macaankiisii helayna waxa weeyaan waa dadka islaamnimada ku sugnaada mahmaa kaanat aduruuf, waxa weeyaan islaamkay ku sugan yihiin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay bay caabudayaan ilaa intay godgelayaan. Saddexdaa arrimood haddaba ee qofkii helaa macaankii iimaanka uu helaayo, wajada xalaawat aliimaan, maxay yihiin saddexdaa arrimood? Saddexdaa arrimood Nebiga sala Allahu alay slam isagaa xadiiskan inoogu sheegaya oo ku tibaaxaya. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi alkufri kama yakrahu an yuqdafa fi annaar. Saddex arrimood waaweyn weeyaan, qof kastoo muslim u baahan inuu fahmo uu ku dhaqmo. Ta ugu horraysa waa maxay? Ugu muhiimsani an yakuuna Allahu warasuuluhu, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan axabba ilayhi mima siwaahumaa, kuwii looga jecel yahay wax walba oon iyaga ahayn. Bimacnaa inuu Ilaahay iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu ka jeclaado wax walba oo adduunyadan yaalla, wax walba uu ka jeclaado. Yacni waxa weeyaan waa yacni waxba ha ka soo reebin. Jacaylka aad Ilaahay u hayso iyo jacaylka aad Nebiga sala Allahu alay slam u haysaa ayaa ka weynka carruurtaada aad u hayso, ka xaaskaaga aad u hayso, ka gabadhu ay ninkayga u hayso. Waxa weeyaan waa mansilo aad iyo aad u sarraysa, waana maxabbada aad ku gaadhayso mansilo iyo maqaam weyn aad ku gaadhayso. Laakiin dee xadiiska oo la akhrisun arrinku kuma eka, ee waxa weeyaan waa inaad noloshaadana aad ku dabaqdo oo adugu aad is eegto mowqif markaad qaadanayso, hadal markaad hadlayso, reer markaad u hiilinayso, waddan markaad u hiilinayso, mowqif markaad istaagayso, wax walba oo noloshaada ka mid ah waxa waa inaad ku qiyaasto maxabbadaasi Ilaahay rasuulkiisa aad jeceshay. Waa inay noqdaan wax walbaaba, waa inay shiiqaan taxta turaab, waa inay noqdaan marka laga hadlaayo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Mu'minkuna waa inuu jeclaado dee Ilaahay, waa inuu rasuulkiisa jeclaado sala Allahu calay wasalam. Wa ilaa iimaanka aynu sheeganaa waa maxay? Iimaankaynu sheeganaa muxuu yahay? Ta labaadna waa maxay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkaad jeceshay waa inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Waa maxabbadii iimaaniga ahayd weeyaan. Waana waxa weeyaan kama jaa fi xadiis Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu, waa min awthaqi cura aliimaan.
Guntamaha iimaanka ta ugu adag weeyaan, ugu adeega badan, inaad Ilaahay dartii aad dadka u jeclaato. Waxa weeyaan mu'miniinta wax kala soociyaa ma jiro, laa xuduud walaa qabaliya walaa waطaniya walaa mabda walaa طabaqiya, laa shay. Hadihi xaqaa'iq aad moodid inay muslimiinta waaqicooga maanta ka maqan tahay, walaakin hadihi alxaqiiqa. Qofkii aqbalaya ha aqbalo, kii diidayna ha diido. Ukhuwada iyo maxabada iimaanku waxayna iimaaniga waxayna baraysaa in muslimiinta aanu dhul kala soocin, in nationality iyo wadaniyad aanay kala soocin, in qabiil aanu kala soocin, in tabaqaad ijtimaaciya aanay kala soocin. Muslimiin inama almu'minuuna ikhwa. Taa qaado, haddaad qaadato ood ku liibaani, ninkii diidana isagay u taalla ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Ukhuwadaasi iimaanigana acdaa'u lislaam horay uga shaqeeyeen inay burburiyaan, ilaa maantana inay burburiyaan bay ka shaqaynayaan, laakiin annaa lahum dalik, ma kari karaan, ma kari karaan. Ta ugu dambaysa waa maxay? An yakraha an yacuuda fi alkufri kama yakrahu an yuqdafa fi annaar. Qofku wuxuu xalaawadda iyo macaanka iimaanka uu ku dhadhansanayaa markuu karaahaysto inuu gaalnimo ku noqdo, siduu u karaahaysto in dab holcaaya lagu dhex turo. Waxaan filayaa taswiirka fanniga ah iyo qaabka uu nebigu sala allahu calay wasalam inoogu dhigay ee inoogu macneeyey wax laga daba yidhaa maba jiraanba. Wax laga daba yidhaa iyo sharax dambe oo laga sii bixiyaa meesha ma yaallaan. Waayo nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyay qofka macaanka iimaanka dhadhamiyey waa qof u neceb oo u karhaaya inuu gaalnimo ku noqdo siduu u karhaayo in dab holcaaya lagu dhex turo. Maanta dadyow baa laga yaabaa in islaamku uu afka baarkiisa ka yahay. Faidaa uudiya fi illaah, haddii Ilaahay dartii loo dhibo, waxa weeyaan diintiisii faruu kala baxaya, ama waxa weeyaan diintiisii buu ku gorgortamayaa. Laakiin mu'miniintu waxa weeyaan iyagu marnaba ma oggola inay iimaanka beddelaan. Iyadoo seeftu ay qoorta u saaran tahay ayay haddana leeyihiin axadun axad. Bilaal ibnu Rabaax radia allahu tacaala canhu, saxaabigii nebigii mu'adinkiisii ahaa, ayaa deriskaasi ina baray. Iyadoo bacaadka Maka lagu cadaabayo, lagu tacdiibinaayo, ay haddana wuxuu lahaa axadun axad. Wuxuu doortay in lagu dhibo, wamaca daalika xitaa rukhsadii ma qaadane, waxaan gaaladu kaga cadhaysiyey, sankana uu ka geliyey inaanu isbedelin. Waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi annaar. Hada huwa xaalu lmu'min, hada huwa xaalu lmu'mina. Dadka mu'miniinta iyo owliyada Ilaahay ee iimaanku qulubtooda ku raasikhay waxa weeyaan marnaba ma beddelayaan. Aqulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز للمستغفرين. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، maxabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay calaamada ayuu leeyahay. Maxabadaasi iyo jacaylkaasi inaad Ilaahay jeceshahay calaamada lagu gartay ayaa jira, culimmadana way ka hadleen. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aayaddaasi waa aayad cinwaan u ah waxa laynaga rabo iyo waxa laynaga doonaayo haddii jacaylka Ilaahay aynu jecel lahay uu dhab inaga yahay. Dee waana doonnaa in jacaylka Ilaahay aynu qabnaa subxaana wa tacaala, waana qasdigeenna weyn. Waayo markuu Ilaahay, haddaad Ilaahay jeclaato, Ilaah uu ku jeclaan doonaa, uu jacaylkaasi dhabkaa yahay.
Haddii Ilaahay ku jeclaadana, wax allaale wax adduunyo aakhiro wanaagooga ah kuu hadhay ma jiro. Aakhiro iyo adduunyaba waad liibaantay haddii Alla ku jeclaado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala aydan: qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshiin, fattabicuunii, anigay raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doonee. Haddaad Ilaahay jeceshiin, in zacamtum annakum tuxibuuna Allah fattabicuunii. Hada huwa almiqyaas, halbeega jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala la leeyahay Ilaahay baanu jecelnay, halbeegaasi waa itibaacu rasuul sal allah alay slam, in nebiga la raaco. Fattabicuunii oo fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax yar iyo wax weyn noloshaada aad Ilaahay raacdo. Aan la odhan badhna Nebi Maxamed baanu ku raacaynaa, badhna waxa weeyaan John iyo Joseph ayaanu ka qaadanna. Sida salaadda loo tukadayo, sida loo soomiyo, sida dumarka loo kala furo iyo sida dhaxalka loo qaybiyo, Nebi Maxamed baanu ka qaadanaa sala allahu, waxaan ujeedaa raggii dumarka loo kala furo iyo qofka dhimanaya sida loo gunaanado, Nebi Maxamed baanu ka qaadanaa. Laakiin fi الsiyaasa وفي الاقتصاد وفي التacliim وفي العلاaqaat الduwaliya, arrimahaasi dhaqaalaha sida loo maareeyo, qawaaniinta siyaasiga lagu dhaqmaayo, cilaaqaadka duwalida, international relationska, dowladaha kale muslimkeen sida loola dhaqmo, manaahijta tarbiyada, tacliinta, warbaahinta, qiyamka ijtimaaciga, waxaasi dee waxa weeyaan Nebi Maxamed lagama qaadanayo, walciyaadu billaah. Qolo calmaaniyiin iyo liberaaliyiin isku magacowda ayaa waxay leeyihin may waxaa jira mufakiriintii reer galbeedkee waaweynaa ee culunta siyaasadda iyo dhaqaalaha dhigay, kuwaasaynu ka qaadanaa si aynu u liibaanno oo caalamkan horumaray aynu hareerta ka raacno. Wa hada kufrun billaahi wa birasuulihi. Taasina waa gaalnimo cad weeyaan oo geedna loogu soo gaban in la yidhaha qaybna Nebi Maxamed baanu ka qaadanaa sal ly slam nidaamkii nolosha, qaybna waanu ma doonino. Ay weliba qaar tiifiyada la soo fadhiyaan, tiifiyaday la soo fadhiyaan. Ilaahayna ka xishoon maayaan, addoomihiisana ka xishoon maayaan. Waa gaalnimo aan geed loogu soo gaban weeyaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibbukum Allah. War haddaad Ilaahay jeceshiin, aniga iraaca, haddaad si heshaan Ilaahay baa idin jeclaan doonaa. Aayaddani qolooyin salafka ka mida laga soo wariyey inay yidhaahdeen haadihi alaaya hiya aayat alimtixaan. Bal salafka culimmadoodii siday wax u fahmi jireen, waxayna aayaddani waa aayaddii laysku imtixaamay. Zacama qowmun annahum yuxibuuna Allah, qoom baa yidhi Ilaahay baanu jecelnay. Imtixaan baa la siiyey, ka baxa imtixaanka daa waaye. Imtixaanku waa maxay? Fattabicuuni, Nebi Maxamed raaca oo wax walba nolosha isaga ka qaata. Haddaad si ay yeeshaan, Ilaahay baa idinku ballan qaadaya inuu Ilahayna jeclaanayo. Yuxibukum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Ikhwaani, mansiladan maxabadu iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mansilo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa dhadhamiyey owliyada Ilaahay iyo addoomihiisa saalixiintaa dhadhamiyey. Afar hadal ooy qolooyinkaa dadkii hore inaga horreeyee islaamka ku dhaqmay ee ku cibaadaystay ee dhadhamiyey ruuxaaniyaadka iyo barwaaqada iyo macaanka iimaanka hadalle ay yidhaahdeen baan kusoo gebagabaynaya khudbaddan. Ka ugu horreeya wuxuu yidhi: wallaahi waxa isoo mara buu yidhi, laxdado ayaa isoo mara, waqtiyaa isoo mara aan isweydiiyoon idhaahdo ahlu jannuhu hadday ku jiraan oy ku dhex nool yihiin maa ana fiihi min annaciimi innahum la fii naciimin muqiim buu yidhi. Wuxuu ka hadlaya wuxuu dhadhamiyey haddii ahlu jannuhu ay ku dhex nool yihiin barwaaqada iyo naciimka iyo ladaadka imanka aan dareemayo bisabab aliimaan iyo u dhowaantaan Ilaahay u dhowahay, hadday ahlu jannuhu taasoo kale ay ku nool yihiin, naciim muqiima ayay ku dhex jiraan. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: Masaakiinu ahli dunyaa, alla ahlu dunyuhu waa masaakiin. Miskiin waxaan ku nahna waxa loo isticmaala carabtu kale qofka dee aan waxba islahayn maaha, adduunyanu maaha, qof baahan, qof arrimuhu ay ka kala daadsan yihiin oonay wax isku haagsaneen baa loo isticmaalaa. Masaakiinu ahli dunyaa buu yidhi, ahlu dunyuhu waa masaakiin. Kharajuu min addunya walam yaduuquu axlaa maa fiiha. Bal fiirso, waxay adduunyada ka baxeen iyagoon dhadhamin axlaa maa fiiha, wixii adduunyada ugu macaanaa. Tan waxa adduunyada ugu macaane aanay dhadhamin waa maxay? Waxa ugu macaan adduunyada ay dadkani dhinteen oy qubuuraha galeen iyagoon dhadhamini waa maxay? Waxaa lagu yidhi waa maxay axlaa maa fiiha? Waxa adduunyada ugu macaaneen dhadhamin waa maxay? Boqorraa ku noolaa, dad xoolalaa ku noolaa, waa maxay waxaana dhadhamin? Dad caafimaad ku noolaa ilaa intay dhinteen baa jiray. Wuxuu yidhi dikrullah, dikrullah waa xuska Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa barwaaqada quluubta, waa naciimka nufuusta, waa waxa lagu raaxaysto adduunyada waxa ugu macaan weeyaan. Alla yaa iga gaadhsiiyo u sheegaa kuwa raaxada iyo macaanka adduunyada ka raadinaya qaadka iyo jaadka iyo daroogada iyo khamriga ah. Yaa iga gaadhsiiya kuwa raaxada adduunyada ka baadhbaadhaya hablo aanay hablo xalaal aanu ahayn oy har fadhiyaan oo habeen oo dhan wada sheekaysanayaan, oy coffee shop iyo maqaaxi ay wada fadhiyaan. Yaa iga gaadhsiiya kuwa moodaya inay raaxada adduunyada ay ka helayaan telefoonu saacada kula sheekaysta inaan xalaal u ahayn, ama inaan ay kula sheekaysanayso inaan aan xalaal u ahayn. Kuwa moodaya in raaxada adduunyada laga helo xoole iyo maal la jamciyo, yaa u sheegaa ha ka raarraadina, halkaa ka heli maysaan. Raaxadu waxay ku jirtaa waa dikriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo iimaanka. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markii xabsiga lagu xidhay noloshiisa intii ugu dambaysay ayaa wuxuu yidhi kelmad cajiiba ayuu yidhi raxmatullaahi calayhi. Wuxuu yidhi maadaa yafcalu acdaa'i bi, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Ana jannatii wa bustaanii macii. Cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Jeelna uu ku jira hadda u fiirso. Jannadaydii iyo bustaantaydii maciya weeyaan. Ana jannata, wuxuu yidhi ana jannatii wa bustaanii fii sadrii buu yidhi. Sax, ana jannatii wa bustaanii fii sadrii, jannadayda iyo beertayda laabtaaban ku sitaaba. Raaxadu waa raaxada qalbiga, naciimku waa naciimka qalbiga, cadaabku waa cadaabka qalbiga, xanuunka iyo caabuqu waa xanuunka qalbiga weeyaan. Ana bustaanii wa jannatii fii sadrii, laabtaan ku sitaa jannadaydii iyo beertaydii, meeshaan tagaba waan haystaa buu yidhi. Haddii lay mustaafuriyo waa dalxiis bay ii tahay oo kownka Ilaah baan daawanaya. Haddii lay dilo shahaaday ii tahay. Haddii lay xidho khalwo, kitaabkii qur-aankaa iyo dikrigii Ilaahay baan waqti u helayaa. Mid kale waa kii lahaa gebagaba ahaan, adduunka jannaa taallo qofkii aan gelin aanu jannada aakhira gelayn. Adduunka naciimi barwaaqaa taallo qofkii aan dhadhamini aanu ta aakhira aanu dhadhaminayn. Waa maxay jannadaasee naciimka adduunka yaalla ee qofkii aan helin ka aakhira aanu helayn? Waxay dhaha waa maxabatullah, waa Ilaahay jacaylkiisa iyo in Ilaah loo dhowaado. Nasal allaha jala wacalaa allahuma ya waliy alislaami waahli habitna cala alislaami xataa nalqaak.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.